Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si gaara uga hadlay siyaasadda cusub ee dowladdu ay ku wajahayso la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waa kan waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi oo warbixinta inoo haysa.
We have been using a policy based on two pillars.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmihii dambe ku sugnaa dalka Mareykanka oo kaga qaybgalayay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa wareysi gaar ah siiyay telefishinka caalamiga ah ee CNN ee dalka Mareykanka laga leeyahay. Xasan Sheekh ayaa wareysiga ku bixiyay qorshaha dowladiisa ee dagaalka Al-Shabaab, sababaha dowladiisa oo cusub ay u qaaday gulufka dagaal iyo aragtida madaxtooyada ee howlgallada socda ayuu iftiimiyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ballaarinayaa furimaha dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaan dagaalka ku kordhinayaa dhanka dhaqaalaha iyo mid dhanka fikirka ah, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray beesha caalamka. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibada caalamka inay nagala shaqeeyaan siyaasadda cusub ee aan doonayn inaan ku soo afjarno Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegtaan Muslimiin, balse xaqiiqda waxay tahay inaysan Islaam ahayn. Waa koox maafiya ah oo isku qarinaya Islaamka, waana in aan kashifnaa arrintaasi, ayuu carabka ku adkeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa daaha ka rogay inuu hirgeliyay qorshayaal cadcad oo ay ka mid tahay dagaalka ka dhanka ah warbaahinta Al-Shabaab, iyadoo loo adeegsanayo culimada iyo dadka caanka ah. Waxaan u baahannahay inaan shacabka Soomaaliyeed u muujino in Al-Shabaab aysan wax lug ah ku lahayn diinta Islaamka. Waxaana hirgelinay qorshayaal aan arrintaas wax uga qabanayno, ayuu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh wareysiga uu bixiyay. Maamulka cusub ee Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday in Al-Shabaab ay soo afjarayaan sanadka ugu horreeya ee muddo xileedkiisa. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.